وعن ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma qaal, Ibni Cumar wuxuu yidhi: kaana taxti imra'atun, haweeney baa hoostayda joogtay, macnaa haweeney baan qabay, xaas baan qabay. Magaceeda Aamina in la yidhahdaa loo badanyay, Aamina binti Khifaar ama Aamina binti Camaar, labadaba waa la sheegay. Laqabkeeda Nawaar baa la odhan jiray, Nawaar, ubaxa Nawaar, Nawaarka la yidhaahdaa. Kaanat taxti imra'atun, haweeney baan qabay buu yidhi, wa kuntu uxibuha, aadna waan u jeclaa. Wa kaanat tucjibunii, waa riwaayo kale, aad baan ugu bogi jiray gabadha, waa jeclaa buuri. Wa kaana Cumar yakrahuha, aabbihii Cumarna waa gabadha waa necbaa, meel unbuu asna ka arkay. Ibnu Cumarna waa ku nafbaxahayaa, odayga aabbihii aana wayba ka soo booday. Faqaala lii Cumar wuxuu igu yidhi: talliqaha, fur, joogi maysa reerkee, fur gabadha. Fa abaytu, waan diiday bileanna waan jeclahay, nafti baa iga raacday. Fa ataa Cumaru, Cumar saa ku istaagi maana, wuxuu u dacwooday dowladdii islaamku u dacwooday. Fa ataa Cumaru, Cumar wuxuu u tegey annabiya, subanuhu u tegey sal alay wasalam. Fadakara dalika, arrinkaasuu u sheegay, lahu lilnabiy, subanuu u sheegay. Wuxuu yidhi: Ibni Cumar oo wiilkayga gabadh buu qabaa uu aad iyo aad u jecel yahay, anna maba arki karaba, nabi Allow, fur baan ku idhi, waa iga diiday, iga qabo wiilkayga. Riwaayada kale waxay ina Cabdallaahi, ina cinda Cabdillaahi bni Cumar imra'atun qad karihtuha lah, imra'atun qad karihtuha lahu, waan u necbaystay inuu qabaan, xoogow kuma qalbisami. Marka cafwan. Faqaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sal slam, Ibn Cumar baa loo yeedhay, dalliqha, fur baa la yidhi. Aabbaha fursa kuma dhin, fur. Fi riwaaya: atic abaaka wa talliqha, aabbaha adeec oo fur. Faطallaqtuha. Hadda idinkuma jirto meeshu inuu furay in kale, riwaayo kale caddaysa inuu furay. Waxaa la sheegaa awalu man amara, axadku u rooyee faray wiil xaaskii inuu furo, abuna Ibraahim bu calayhi salaatu wasalaam bada la sheegaa. Markuu soo booqday wiilkiisa Ismaaciil oo Maka iska deganoo islaan reer Jurhama qaba oo hawshu aysan ka qasnayn, oo arkay inay haweenaydu xagga diiniyan ku fiicinayn, dardaarka oga tegey. Ila Ismaaciil isma arag Ibraahim markaas, farriin buu oga tegey. Markuu asagoo maqan yimid, oday saasaa ii yimid, waa aabbahay, muxuu ku faray? Fariimii maxaa ka mid ah? Hayir catabata baabika. Aabbahay wuxuu faray buu yidhi inaan ku furo, meherkaadi waa kasaayadaadii, soco. Waxaa la sheegaa marka axadka ugu horreeyey ee wiilkiisa ama ilmuhu dhalay yidhahda fur xaaskaada, waxaa ugu horreeyey abuna Ibraahim baa ugu horreeyey. Abubakar baa ku xigay baa la yidhahdaa, Abubakar Asidiiq baa ku xigay, Cumar baa ku xigay, saasay sheegaan wadaaddo. Abubakar wiilkiisa Cabdullaahi ah ee la dhashay hooyada ahaa Asmaa ayuu gabadhuu jeclaa buu yidhi, anigu ma rabee fur. Cabdullaahi aabbihii buu yeelo, wuu furay. Markuu furay buu intuu dhaqaaqay buu tixgabee tiriyey: falam yura milii yowma dallaqtu milaha walaa miluha fii hayri shayin tutallaqu buu. Abubakar baa gabigii maqlay. Abubakar uu naxariis ugu danqaday, warkaalay buuri, iskaga noqo. Haddii inuu aamusay ahayd moogtahay. Gabadhii markuu aabbihii intuu u hoggaansamay uu furay iyo intuu dhaqaaqay buu gebi jiray, gabay buu tiriyey. Wuxuu idhi: falam yura milii yowma dallaqtu milaha walaa miluha fii hayri shayin tutallaqu buuri. Anoo kale layma arag buu yidhi maalinkan gabadhaa hebla furay. Caatika binti Zayd baa la odhan jiray gabadhaa uu furayo, Caatika binti Zayd. Maalinkan gabadhaas furay buu yidhi lama arag buu yidhi anoo kale, ayadoo kalena lama arag buu yidhi, mana aha iyadoo kale in loo furo fii hayri shay buuri, wax dembi iyadoon gelin, anuguna aan dembi iska fur, waa hawl culus buu idhi, laakiin waalid maxaan sameeyaa? Waa inaan degalka dhiibto buu idhi. Abubakar marka wiilkiisu u calacalay yuu u yeedhay, wuxuu idhi: maxaad tiri? Ku celi. Gabiguu ku celiyey. Wuxuu maxaa u tidhi? Haddii aabba wixii jiro baan sheegay, maxaan bi'iyey? Orod iskaga noqoy. Uu ku noqday, uu soo ceshaday. Sayidina Cumar baa ku xigay. Cumar asagu ma jaxanjaxo, Cumar waa taqaanaan. Markuu yidhi fura uu diiday, xaggee ku dacweeyey? Dowladdu laa, dowladda intaaba kagama hadhin ba asagu. Xadiidkan marka waa xadiid culus weeyo. Masalada waalidiinta iyo carruurtooda haweenkay qabaan waa masale mushkila jiddan, masale mushkila jiddan weeye. Wadaaduhuna way isku khilaafeen, nin walba meeshii la quman buu ku dhuftaa. Adiga ka walad ahaan.
Daabidka waa innaga xalay soo sheegnay, kawala ilmo la dhalay ahaan marka lagu fiiriyo, waalidkaa wuxuu ku farayo ee uu ku amraya kaa doonayo hadduuba xaaraan ahayn inaad ku adeecdo ayaa kuu ajir badan. Inaad ku adeecdo ayaa kuu ajir badan. Hadduu shay bannaan yahay ama mustaxab yahay ama waajib yahayna, wuuba sii adkaanba, in la adeeca waajib bay noqon. Wa min amay culammada badankood qabaan waalidka waxaa lagu adeecay xataa fi lmutashaabihaat, xaaraanta cad unbaa lagu caasiyi karaa bay yidhaahdeen. Xogow shaqo aan shiki ku jiroon xaaraan ahayn, xalaasheedana aan la hubin, xaaraannimadkana aan la hubin ba aabbaha ka shaqaystaa. Raashiinkii baad xoogow ka shikiday, kaale ila qadee, aabbo iga da, hooyadaa kaale ila cun, maya, way dhibsadeen. Maxaad samayn dha fuqahadu? Akar fuqaha waad la cunay bay dheheen, shay hadduusan xaaraan cad ahayn, leanna shaygan ka tegiisu waa tawaruc iyo waracnimo wey. Waalidka in la adeeco loo baarnimo sameeyana waa waajib. Marka waa waajib iyo waracna isku meelma galan, wujuubka la raacahaya. Marka waalidku marka dhankaa laga fiiriyo hawl culus weeye. Nimanna waxay leeyihiin hawshan adeecidda waalidka lagu adeecahayo waa iska mustaxab ama waa iska sunno, may waajib ma aha. Baabka guurka iyo gabdhaha furidooda iyo howlaha marka la yimaado oo maxaa jira, waxay dha usuul kalaa diidaysaa. Ibnu Cumar asagu baari ha noqdo, nabiga ha u hoggaansamo, oo Cabdullahi ha hoggaansamo, oo Ismaaciil ibnu Ibraahim calayhim asalaatu wasalaam aabbihi ha hoggaansamo, laakiin haddaan isdhariijiyo oo gabadhu iga dhex bixi weydo, macaasu waalidiin baa noqonaya. Ma fahanteen warka asaga? Waxay yidhahdeen caasu waalidiin noqon maysid, wadaaddo badan ku dhufanaya. Oo maxaa jiraa la yidhi? Waxay yidhaahdeen waxaa lagu ijmaacay gabadhu hadduu nin soo doono, wax diinoo lagu durana aysan jirin, oo aabbaheed ama weligeed, adeerkeed, awowgeed, walaalkeed uu bikhayri shardin aw bikhayri cudurdaar la'aan uu u diido, wuu walaaya baxoobayaa, gabadhuna qaadigaa meherin ama suldaankaa meherinaya. Hadday tidhaahdo ninkaan rabaa waa anfacaya igu meheri, oo duqi yidhahda maya, oo aabbihii madaxa gilgilo, awowgii madaxa gilgilo, ama weligiiba diido, gabadhna ay soo istaagto tiri ninkaanaan iska dhex arkay ha laigu meheriyo, aabbuhu walaaya baxoobayaa hee biitifaaqi alfuqahaa. Waxaana xilka la wareegaya qaadiga, ama waxay u guraysaa walaayadu ila alabcadi, adeer bay tegi ama weli kaloo diyaara la dhihi bar aduu hawsha kala tuur. Maxalushaahidku waa maxay? Odaygii xilkii waa ka degay. Haddiiba aabbihii uu walaaya baxoobayo weligii, gabadhu markay soo istaagto waxaa leeyahay hawshaa guurku waa ka duwan tahay hawlihii kale. Sidoo kale nabigu wuxuu yidhi athayibu axaqu binafsiha min waliyiha. Waxay kaloo dee naga qabsada asal labaad. Gabadh baan aabbaheed in adeerkeedoo qiimo badan oo wadaada oo maalqabeena oo nasaba oo dhimbisha u eg baa soo doonay. Waxay tidhi maya. Aabbaheed iyo hooyad baa iskugu tegay, way diidday. Nabigay ku dacweeyeen. Nabigu wuxuu yidhi maxaad u diidday aabbaha iyo hooyada amarkoodii? Waxay tii nabi allow kamama soo bixi karo xilnimadeed. Ii sharax bay tii horta xaqu zawji calaa zawjatihi. Nabigu wuu sharxay. Waxay tihi xilkaan ma qaadi karo nabi allow, waxaana qaadi karinna dhabarka ma saaranayo, waa iska joogahaya. Nabigu wuxuu yidhi ma qasbi kartaan inaa iyadugu raalli noqoto, may ma meherin kartid. Hadday caasu waalidiin tahay nabigaa odhan lahaa adic abaaka, mana khilaafi kartid. Howlo badan bay isku qabteen oo nusuus iyo adilo badan bay isu keeneen. Marka mas'aladan bay dhan guurku waa masale ka duwan abwaabti kale. Sheekh Ibnu Cuthaymiin asagu wuxuu yidhaahdaa aabbaha islaanta fur hadduu ku yidhaahdo furi mayse, leanna aabbaha Cumar oo kale maha buur. Ka warraba hawsha Cumar Khadaab oo kale aabbaha ma aha. Yani baxdigaa baxdi saxa ma aha. Masalo tashriic baa laga hadlahayaaye lama muqaaraynayo oo Xasaan iyo Sayidina Cumar lama muqaaranayo, ee masale baxdi oo fiqiga laga hadlaayay. Almuhim hal qodon baa la iska ilaalin, hal qodon baa isla ilaalin. Aabbuhu ama hooyadu gabadha hadday diinnimo ku dhibsanayaan, oo aabbuhu waa suufi khuraafi ah, gabadhuna waa wahaabiyad ama waa calmaani dimuqraati ah, Gabadhuna waa sunniyad fiican, asagu waa shiici kharibanoo itna caashiro raafido imaamiya. Haddii ay ku durhayaan waalidku gabadha, ayagaa diintooda xun tahay, waalidkaa diin xun, gabdha hebdha afurbe markaa la adeecin biitifaaqi alfuqahaa lama adeecayo. Waalidku asagu hadduu diin xun yahay oo uu gabadha ku dhibsanhayo diin wanaaggeeda iyo sunanibadkeeda iyo khayrkeeda, lagu adeeci maayo. Waxa laga niqaasha waa intii kale intaa ka soo hadhay, ama arrimo adduunye ah ama ayadiyo diin xun, gabadha oo diin xun oo waalidku ayagu wanaagsan yihiin ah. Masaladaas marka baxdi gooni ay u baahan tahay.